Wiilkan yar shalay xaaladan ayuu ku sugnaay.
Waa cunugan more than 10 kiilo ka badan baa ku taalla, culays buu la dhaqaaqi layahay.
Balse maantay waa kan aad wejigiisa ka dheehan karta farxadda, isagoo qoslayo, weliba ciyaarayo, la mid ahna ilmaha yaryar ee guriga kuu jooga ama kula dhashay. Bal ka waran farxadda familka wiilkaas yar dhalay ay dareemayaan maantay? Haddaan su-aal kuu raaciyo adiga daawanayo muuqaalkanna, ma aaminaysaa oo macquul ma kula tahay in wiilkan yar dalka gudihiisa qaliin lagula sameeyo? Dhakhtarka qaliinka wiilkan ku guulaystay in uu yahay dhakhtar Soomaaliyeed, weliba ku sugan waddanka gudihiisa.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Haddaba qisada wiilkan oo ah mid runtii aad u xanuun badan waxaa lagu magacaabaa Sudeysi Cali Raagi, wuxuuna kasoo jeedaa ama uu ku dhashay deegaanka Lughaye ee gobolka Awdal. Familka wiilkan, maadaama uu xaalad xun ku jiro, waxay geeyeen isbitaallo fara badan oo ku yaallo gobolada dalka iyo sidoo kale wadamo kale oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Jabuuti iyo meelo kale. Ugu dambeyn familkan, maadaama uu yahay caafimaadka shay muhiim ah oo aan marnaba laga quusan, waxay kasoo degeen magaalada Muqdisho, iyagoo raadinayo ama rajo ka qabo inay mar uun u helaan buradan aadka u weyn ee ku taallo wiilkooda xal. Ugu dambeynna waxay jaanis u heleen ama nasiib u yeesheen inay imaadaan isbitaalka Shaafi oo uu ka howlgalo Doctor Shaafici Aadan Derer, oo ah runtii dhakhtar looga dambeeyo khaliimada aadka u halista badan, kuwaasoo badanaa loogu quusto dalka, ugu dambeynna uu badankood ku guuleysto. Dhakhtarka ayaa sameeyey arrin la yaab leh, maadaama familka wiilkan aysan awoodin qarashka faraha badan ee ku baxayo in buradan aad ku weyn laga qalo cunugaas yar. Sidaas la ajligeed, Doctor Shaafi ayaana u ballan qaaday ama u kafaalo qaaday in dhammaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin inuu si mutadawacnimo ah uu sameyn doono, uguna dadaali doono si ay caafimaadka wiilkooda ay dib ugu helaan. Wax badan Doctor Shaafici Aadan Derer iyo tiimkiisa ay ka shaqeeyeen khalida burada wiilkan yar ayaa ugu dambeyn noqotay mid lagu guuleystay, oo runtii familka wiilkan yar oy aad iyo aad ugu farxeen. Wiilkanna waa wiil yar oo weli aqli iyo garaad intaba aan lahayn, balse isaga iyo familkiisa ay dareemayeen inay xaalad xun ku jireen runtii, balse ugu dambeyn uu Ilaahay ka dulqaaday.
Ilaahay waxaa loogu mahadnaqayaa maanta cunugeygii aan u jeedaan ee quruxdiisii iyo haybadiisii Ilaahay dib ugu soo celiyey mar labaad. Ilaahay sababna uu uga yeelay doctoorka qaaliga ee Shaafi, oonan ilaaweyn waxa uu noo taray oo.
Bal ka waran qof adiga waalid ah u tahay ama kula dhashay oo dhibkan ku jiro, haddii uu mar uun caafimaadkiisa dib u helo, farxad intee leeg ayaa dareemi lahayd? Familkanna waxay leeyihiin runtii kuma khasaarin imaanshaha aan imaanay magaalada Muqdisho, iyagoo dhul dheer uga imaaday si ay wiilkoodan yar caafimaad uga helaan. Waxaana ognahay mar walba caafimaadka gacanta Alle inuu ku jiro, balse waxaa bogaadin mudan dadaalka dheer uu dhakhtarku u sameeyey familkan iyo geesinimada uu muujiyey runtii. 24-ka saaca ku jirnana muuqaalka familkan ayaa noqday mid runtii aad u faafa, maadaama dhakhtarku si mutadawacnimo ah iyo shaqo hufan uu familkan ugu adeegay, ayagana Alle ay u baryeen, isagana uu u dadaalay, kadibna ay ku wada guulaysteen. Familkaas dhibanayna uu farxadooda ka qayb noqday. Waxaan laga yaabaa dhowr jeer in dhagahaaga ay kusoo dhaceen Doctor Shaafi ayaa qaliimo noocaas ah sameeyey, kadibna waa uu ku guulaystay. Balse waxaad ogaataa dhakhtarku inuu yahay mid khibrad u leh xanuunada noocan ah, 90%-na qaliimadiisu ay yihiin kuwo markaas guuleysta. Sababtaa u bogaadinaynana waxay tahay maadaama uu boos qiimo leh uu diro bulshada, sidoo kalena uu muhiim u yahay dalka iyo dadka intaba, sababtoo ah qofkii wax barta ama wax noo qabto, innaga ayuu wax noo bartay, innaga ayuuna wax noo qabtay. Isaga keligiisna maahan, waxaa jiro dhakhaatiir fara badan oo dalka ka howlgalo, kuwaas oo sameeya qaliimo ama ka qayb qaata dad xaaladahooda caafimaad ay aad u liirtaan. Isaguna qaliimada uu badanaa ku guuleysto waxaa ka mid ah kuwa dalka lagala quustay oo markaas loo qorsheeyay in dibadda loo qaado. Haddaad intaan nala soo gaartana, aad ayaa umahadsantaha daawashada qurux badan aad daawata muuqaalka. Meel baad joogtiin, Soomaali Maxmed waa anigu Axmed Aaki, waxaan idin leeyahay waa idin jeclaha. Asalaamu calaykum.
Mala socotaa maanta in gurigaaga aad ku heli karto macalin kuu dhiga Qur-aanka, ku farbara, kaana caawiya xifdinta Qur-aanka? Waa sida ay u shaqeyso madrasada Maahir Online Qur-aan oo bixisa barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka iyo axaadiista, adkaarta iyo weliba culumta kale ee diiniga. Si online ah ayaad ula socon kartaa casharada haddii aad joogto dalka ama dibaddiisa. Ka faa'iideyso fursadda aad maanta u haysato barashada Qur-aanka oo ka qayb noqo fasalada cusub ee uu qaadanayo madrasada Maahir Online Qur-aan. Nagala soo xiriir nambarka shada kaaga muuqda ama kusoo dhufo linkiga WhatsApp-ka. Mahadsanid.